Annagu hadda, annagoo xogtaa og oo xog ogaal ah oo meesha sartu ka qurunsan tahay og oo waddanku meeshu ka dhaqaaqi laayahay og, ayaan hadda annaga meeshaan nimid. Dalkan marka laba un mid inuu ahaado: inuu dabar ku dhegsanaado oo saas ku taagnaado, sidaasoo aan iska ahaano, xalaqad aan ku wareegsanaano, iyo waxa ay nagu noqoto inaan kala dooranno inaan soconno. Waxaan isweydiinay, go'aamadan yay sugayaan? Ma malaa'ig baa hawada laga soo dejinaya? Ma cid kalaa imaanaysa? Oo yaa la sugayaa? Yaa go'aankan gaaraya? Yaa xaq u leh? Dadkii xaqa u lahaa way fadhiyaan, dadkii loo igmaday way fadhiyaan. Haddana cabsi badanaa jirta oo aan la garanayn, oo sideedaba isbeddelku haddaad meel yani dhiiqa ah aada barato inaad habeenkii seexato oo aad hal sano dhex seexato, warkaalay sariirtan seexo lagu kari maayo maalinta dambe. Dhiiqadii baad rabtaa inaad ka dhex jirto. Marka dadku waxay bartaan, waxaad barataa waa baaska. Marka wixii baa la bartay, dadku waan iska dhex jiifnaa, waan iska dhex jiifnay. Waxaa nala qumanaatay in aynan suurtagal ahayn. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa aan inagu dhaqaaqno dee se meeshaan baan fadhinayna. Marka waxaanu aragnay inay tahay markii xilligan xilligii la dhaqaaqi lahaa. Madaxweynaha waa markii labaad ee lasoo doorto, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka waa markii labaad ee lasoo doorto, guddoomiyaha aqalka sare waa markii labaad ee lasoo doorto. Ma khibrad baa u dhiman? Ma da' baa u dhiman? Marka dalkan waan soo joognay annagu, kamaanan imanin hawada, kamaanan imanin, waa ka soo shaqaynaynay constitutionka nafsi, waan ka shaqaynaynay. Meesha wax marayaan baa ognahay, caqabadaha jiraan ognahay. Arrinta hadda laga hadlaayo oo parliamentarian iyo presidential keen qaadanaa, aniga waxaan ku jiray dadka samayn jiray seminaarada, miitinada, round tablada, gobollada tegey, dadka Soomaaliyeed la soo kulmaayay. Weligay meel dad Soomaaliyeed isugu imaadaan oo aynan dhahaynin nidaamka waan ku daalnay, parliamentarian ma rabno, presidential loo gudbiyo, weligay ma tegin aniga. Waana joogaan dadkaan isla joogi jirnay, waasha way fadhiyaan, weligayna ma arkin. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama team waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas wax in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligeed malayna daba taagnaanayaan. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jirtay, saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahayna la jooga. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggee sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa goormaan sugaynaa? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan hore soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees mari." Haddaan markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay, laba derbi. Marka meelo waxaa jira laga soo dhaadhaco, laga baxo, malkaa la yidhahdaa meeshaas. Marka wuxuu yihi, haddaan dee meel hore intaan kaga soo dhacnay webigii, meelaan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha haddana mar kale.
Oo dhinac kale usii boodno ma aha. Wixii maanta inaga hallaabaa, jiilkeenna dambu ka hallaabaya, dadkeenna dambu ka hallaabaya. Marka dacaayaduhu ha iska socdaano, mashaakilku ha iska socdaano. Hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshuu joogo waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhago, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socda ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socotay inay caddahay. Meeshaan rabnaay een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waayo. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebela haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hayso, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaadaa loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay dhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan, inay kala saaraan qofka dantiisa shaksiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waa ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay malaha, dantiisa keliguu rabaa. Marka dadkeena weligood waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin: Wadaniin, axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin maaha, dalka waxba kuma falayaan. Dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waan usoo dhimnay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Dadkeenu Soomaaliyeed inay iska fiiriyaan la rabo meelaha u nugul nahay waaye. Waan dal jecel nahay, dad waxaan nahay oo caatifiyiin ah oo emotional ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan beyond qofku wuxuu sheegay inaan akrinaa rabo. Axyaa wadani maka dhaba mise dan yaroo asagu leeyahay ayuu socda? Mid baa kuu imaanaya, kuusoo gaagaabsanaya, gar qurux badan kuusoo samaysanaya, qamiis kusoo xidhay, Allahu akbar buu leeyahay, wuuna ku gowraca. Allahu akbartu maka dhaba mise there is something else oo ku hoos jira? Waa inaa isweydiisa, maka dhaba Muslim serious sameeya mise dan buu leeyahay oo gaar uu leeyahay? Aan iska hubino. Midka kalena yaa tolaay, ree hebel baa idin dullaystay, waa laydinku soo duulayaa, waa laydin kacayaa. Yaa tolaayna ma rabo, tolna uma socdo, kursigiisa, dantiisa, shaksigiisa, ilmihiisa, reerkiisuu rabaa, wax kaloo u socdo ma laha. Dadkii marka tolka ahaa ee shacabka ahaa ee Soomaaliyeed wuu dhuminayaa. Waxaan rabnaa marka dadku inaysan daahirka iyo qaylada inaysan ku dhumin, laakiin inay dib soo noqdaan. War shabaabka iska xoreeya oo deyntana waa laydinka cafinaya oo dadaal badanaa lagu bixiyey, way imaanaysaaye ha laga faa'iidaysto. War constitutionkan Aynaan kana maarmaynin 30 sano ayna dhex yaalla aynaan lahayn oo ilaa 12 sano, 10 sano ka badan hadda waxaa weeye reviewgu ku socdo oo adduunku inala yaaban yahayna, aan iska dhammayno oo ku ceebownay, aan dhammaysanno, midnimadeenna aan ilaashanno, dalkeenna aan ilaashanno, aan horu soconno, aan shaqayno. Annaga waxaa naga go-an in horey loo socdo. Waxaan rajaynaynaa shacabkeennu inay dowladda ku taageeraan inaan horey u soconno. Cabsida faraha badan inaan iska dayno. Wax kasta oo madasha qaranku ay soo gaarto baarlamaanka kusoo dhammaanaya. Haddii annagu aan qaldanna, baarlamaanku ha nasaxo. Maxaa ka tagna? Baarlamaanka xaqule inuu nasaxo. Sidii marka ayada oo adduunkii dumay, haddaan annaga proposal keennay, dalkii waa la afgambiyey, balaayaa dhacday, baasaa dhacay, proposal baa la keenay, proposalkana baarlamaanka kusoo dhammaanaa. Marka maxaa keenay mashaakilka? Waxaa keenay muxuu yahay? What's the problem? Wax mashaakila ma jiro oo aan ka ahayn xaajis inagu dhegan iyo cabsi oo ah dhaqaaqa laga cabsanayo, dhaqaaqaa laga cabsanaya. Markaan bilaabaynay Shabaab in lala diriro oo aan dadka abaabulayna, in fara badan oo inta qaybaysa ka mid a waxay lahaayeen qabiil baa la hubaynaa, dadku way isdilaayaan, ayagaa isbaabiin doona, balaayaa dalka la gelinaya. Dadkii Shabaabna way iska xoreeyeen, ismana ayna dilin, sharaf iyo karaamadoodii iyo cisigoodii baa usoo noqday, noloshoodii baa usoo noqotay. Intee la isku dilaa? Bal markay Shabaab joogeen eber la iska dhigaayo, laakiin dadka isma dilaan. Marka waxaan runtii adkayn lahaa in aynan dadka Soomaaliyeed inay cabsida iska daayaan, siyaasiyiintu inay cabsida iska dhaafaan. Cabsi ma jirto. Nolosha bani aadamka waxaa waaye waa tajaarib lasoo maro. Innagu meel cidlaa kama bilaabayno. Dowlado waaweyn oo federaal ah oo democracyga aabbahood ah ayaa presidential qaatay, ku guulaystay. Haddii parliamentarian la qaatana dhib ma leh, laakiin waa inaan dadkeennu meesha usii jeedo iyo dalkeenna shaatigee la eg inaan ka fikirna wey, anoon aniga iska fikirayn oo aan Xasan Macalin ka fikirayn oo aan Fiqi ka fikirayn iyo ku kala toona, waa inaan dhaho dalkan maxaa u fiican. Taasaa muhiimaddu ay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadka siyaasiyiinta Soomaalidu inay nagu caawiyaan inaan ka dhex baxno circlekan aan ku wareegayno ee aan ka dhaqaaqi laanahay. Haddiiba aan dhahnay oo annakaa isku dayna, bal waxaan ka rabnaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa." Wixii wanaagsan haddii la sameeyo, Ilaahay wuxuu yidhi isugu kaalmeey. Marka haddaan dhahnay war dalkan aan amniga sugno, soo wax wanaagsan ma aha? Haddaan dhahnay war constitutionkan aan weligan dhammaanayn aan dhammayno oo aan wax ku heshiino, ileen waan heshiin weynay, aan haddaan annagu diyaarnay aan wax ku heshiino, soo wax wanaagsan ma aha? Haddaan dhahnay war deynta aan laynaga cafiye 5 billion oo laynagu leeyahay oo ribo u badan oo madaxa inaga dul saaran oo dadkeenna deyn qof kasta lagu leeyahay intaasoo lacaga, adduunka aan waa inaga cafinayaaye processka yarka aan isugu tagno oo aan isugu kaalmayno, soo wax wanaagsan ma aha? Annagu marka waxaan rabno waa intaa: watacaawanu cala albiri waltaqwa. Haddii aan dembi samayno, aan xumaan samayno, hanala kacin. Waa sax in la qayliyo waayo, war ka jooga in la yidhahdo waayo, corruption aad samaysa jooga, idinkaa danihiina wata jooga. Dowlad goboleedyaa yimid qaar termigii ay tirsanayeen hal sano uga dhiman tahan uga soo celin, hal sano dib uga soo celinay. Dalkiibaa waxaan dabcan inaan hal dal ka dhigno. Doorasho un kuma jiri karno 12-ka bilood. Yacni dowlad hebla hadda doorasho dhacaysa, ta kalena markaasay dhacaysa. Waxaan rabnaa inaan sida dowladaha isu soo ekeysino, isu soo diyaarin oo ay timaado in aan lix sanduuq la is ag dhigo oo deedna halka qof Soomaaligii from laga soo bilaabay madaxweynihii ilaa iyo meeyarkii magaalada Muqdisho inuu hal mar ridaan rabnaa. Taas inaan usoo soconaa rabnaa. Marka inaan dowlad goboleed marka aan isku soo aan dhahno war maya, maxaan ku dhahaa, hal meel isugu imaada oo aan at least aan laba heer u kal markan aan ku bilowno oo heer federaalka oo xilligii loogu talagalay dhacaysa. Qaar baa la 5 sanaa dhici, 5 sana. Annagu 5 sana ma annagaa dhahnay, waa dowladdan way gaaraysa. Waxaa waaye xilligii loogu talagalay dhacaysa iyo Kuwii kale oo stateska oo ayagana aan hal mar isugu keenay oo goormaa ugu dhow la isugu keenay oo doorasho dhici kartaa? Idinku baa hadda idin weydiinayaa, dalkan inaan xoreynna waa rabnaa, one man one vote in ilaan waan isla ognahay wixii hadda aan soo marnay kuma noqon karnay. Ma wixii baan ku noqon karnaa? Wixii hadda kuma noqon karno. Heer federaalna looguma noqon, heer statena looguma noqon karo, heer federaalna looguma noqon karo. Marka councilskiina hala soo dhiso oo dadku ha soo doortaan, statekiina ha la soo dhiso oo dadku ha doortaan, xilligaana ha la sameeyo. Xilliga aan isdhahnay ugu yar ugu yar ee la isdhahay waa intaa waa lagu samayn karaa aan qiyaasnay ayaan ka dhignay, oo ah muddo un hal sana. Intaasna processka in la xoreeyo iyo in shaqadaas hore laga sii qabto inaan ka dhignaan rabnaa. Dadaa marka waxay rabaan inay lugaha lagu dhaga meeshii la isugu tegi lahaa oo dalka hala xoreeyo si hawsha loo bilaabo, oo kii xukun ka rabo meeshii usoo aadi lahaa oo uu hawshiisa usoo qabsan lahaa ayaa qaylo la furayaa si aanaan u dhaqaaqin oo meeshaas aanu taagnaan. Marka ayakii baaba nimankii laga baqayey oo mashaakilkaa loo sheeganayay oo laga eed sheeganayay, ayakiibaa waxay leeyihin war annagaa dadka waxu dooranayna bas waaye, waa naga dhamaatay, waa ku soo qancinay. Si sahlan kuma imaan. Dood iyo waxay ku timi wada hadal iyo in runta laysu sheego iyo in la wada fadhiisto iyo in la sheekaysto oo la yidhaahdo dee dalkan hal meel ha u dhaqaaqo, adigu ogolow dadkaaga inaad haddaad xukun rabto inay ku doortaan, oo deedna lagu wada qancay. Maxaa keenay marka in cabsidu ay timaado oo mashaakilku imaado oo qayladu imaado? Maa la yidhahdo wax fiican baad samayseen, waa mahadsantihiin, kusii socda, waan idinkala shaqeynayna, annaga taasaan sugaynaa.